Weerar ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lala beegsaday gudoomiyihii maxkamadda degmadaasi, Mansuur Sheekh Yuusuf. Warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in bartamaha degmada Buurhakaba ay ku toogteen gudoomiyihii maxkamadda degmada Buurhakaba, inkasta oo aysan faahfaahin dheeraad ah laga bixinin. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Buurhakaba weli kamaysan hadlin falkaasi, hase yeeshee wararka aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in uu jiro weerar lagu dilay gudoomiyihii maxkamadda degmada Buurhakaba. Degmada Buurhakaba oo ka mid ah degmooyinka ugu amniga wanaagsan degmooyinka gobolka Baay ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro lala beegsado ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.